Bismillah. Buugga Waxaad Noqon Kartaa Haweeneyda Ugu Quruxda Badan Adduunka. Cutubka afraad, bogga 71aad. Subaxdii markaad soo kacdo, ha filanin in aad noolaan doonto ilaa iyo fiidkii. 1, waxaad tahay qof xusuus iyo maamuus mudan. Haweeneyda muslimadda ahay, haweeneyda mu'minadda ahay ee u soo jeeda Eebbe weyne, la mid noqo geedka timirta oo xumaanta iyo dhibka ka kora. Haddii dhagax lagu tuuro geedka timirta, mirihiisu way soo daataan, mana dagaalamo. Wuxuu ahaadaa xagaaga iyo jiilaalka mid cagaaran, waxa uuna leeyahay faa'iidooyin badan. Ha u dhigin heerkaada hoose, ha u dhigin heerkaada hoos waxyaabaha aan muhiimka ahayn dartooda. Ka hor mari wax kasta oo dhaawici kara xishoodkaaga iyo sharaftaada. Ereyadaadu waa inay ahaadaan kuwo xigmad leh. Jaleecadaadu waa inay wax ku bartaa. Aamusnaantaadu waa inay noqotaa mid ka fiirsasho leh. Markaas waxaad heli doontaa farxad iyo xasilooni maskaxeed. Si fiican ayaa laguu soo dhoweyn doonaa, dadkuna way ku aamini doonaan, wayna kuu ducayn doonaan. Ilaahayna wuxuu kaa qaadi doonaa daruuraha rafaadka, cabsida, murugada. Seexo adoo aamin ah, ogna in ay mu'miniintu kuu ducaynayaan. Kuna soo toos ammaantooda. Markaa waxaad ogaanaysaa farxaddu aanay micnaheedu ahayn in lacag badan lagu hayo bangiga, balse ay tahay in Allah la adeeco. Ma ahan in la xidho dhar cusub ama dadka loo adeego, balse waa in lagu helaa adeecidda Alle. Waa in lagu helaa adeecidda Alle. Ha ka niyadjabin naftaada, sababtoo ah isbeddelku inta badan waa tartiib. Waxaad la kulmi doontaa caqabado ku niyad jabin doona, laakiin ha u ogolaanin caqabadahaas in ay kaa adkaadaan. Ibarya aan idin ajiibe, aan idin aqbale. Qur'aan. Fadcuunii astajib lakum. 2, aqbal ducada oo sida ugu fiican ugu faa'iideyso. Nimcooyinka Eebbe ka faa'iideyso, kuna ku shukri oo adeeca. Ku raaxayso biyaha aad cabto oo u isticmaal weyso. Ku raaxayso diirimaadka iyo iftiinka qoraxda iyo iftiinka quruxda dayaxa. Miraha ka guro geedaha, ka cabo webiyada, bal eeg badweynta. Dhex soco beeraha, una mahadnoq Eebbaha dembi dhaafka haya ee xaakimka ah. Ka faa'iideyso nimcooyinkaas Alle kugu manaystay, kana digtoonow in aad nimcooyinkaas beeniso. Qaala Allahu tacaala: yacrifuuna nicmata Allahi thumma yunkiruunaha. Way garan nicmada Eebbe, wayna dafiri. Inta aadan eegin ubaxa qodaxdiisa, bal eeg quruxdiisa. Inta aadan ka cabanin kuleelka qoraxda, ku raaxayso iftiinkeeda. Inta aadan ka cabanin madowga habeenka, ka fikir xasiloonidiisa iyo degganaantiisa. Maxaad waxyaabaha kaga egtaa dhinaca xun? Maxaa u diiday barakada oo u beddelay? Qaala Allahu tacaala: acuudu billahi min ashaitaan rajim. Alam tara ila aladiina baddaluu nicmata Allahi kufraa. Ma og tahay kuwa ku beddelay, ma og tahay kuwa ku beddelay nimcadii Eebbe gaalnimo. Nimcooyinkaas qaado oo si naxariis leh u aqbal, kuna mahadnaq Eebbe. In xumaanta lagu beddelo wanaag waa tacab waqti dheer ah, laakiin waa cajiib. Ha ka quusanina naxariista Eebbe. Qur'aan: laa taqnaduu min raxmatillah. 3, arsaaqda badan waxay ku timaadaa in cafis la raadiyo. Naag ayaa tiri, ninkayga waxa uu dhintay aniga oo 30 jir ah, waxaana uu dhalay 5 carruur ah oo wiil iyo gabdho isugu jira. Adduunkii igu wareegsanaa ayaa mugdi isku beddelay. Waan ooyey ilaa aan ka baqay in aan aragga waayo. Waan cawday. Nasiib xumo iyo niyad jab carruurteedii way yaryaraayeen, dhaqaalaheennu naguma filneen. Waxaan si taxadar leh ula soo baxnay lacagtii yareed uu aabbahay nooga tegay. Maalin maalmaha ka mid ah qolkii ayaan idaacadda ku dhex daartay oo dhegtayday idaacadda qur'aanka oo aan u dhegtaagay idaacadda qur'aanka kariimka ah. Waxaan maqlay sheekh leh Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi, ruuxii Eebbe dembi dhaaf weyn weydiista, Eebbe waxa uu ka dulqaadaa dhib kasta, waxauna Ilaahay siiyaa jid uu kaga baxo dhib kasta. Markaa dabadeed waxaan bilaabay in aan ugu ducaysto dembi dhaaf. Waxaan u sheegay carruurteeda in ay sidaas oo kale sameeyaan. Keliya 6 bilood kadib qolada horumariyaasha ayaa yimid. Waxay iibsadeen qaar ka mid ah hantideena maguurtada ahayd oo aan lahayn, waxayna naga siiyeen malaayiin. Wiilkaygu waxa uu noqday ardaygii ugu horreeyey ee gobolka wada xifdiya Qur'aanka Kariimka. Waxa uu noqday mid dadka ay fiirsadaan. Gurigeena waxaa ka buuxday nimco, waxaan gaadhnay heerka nolosha ugu wanaagsan. Dhammaan wiilasha iyo gabdhahayga Alle wuu nabadgeliyey, wuxuuna iga qaaday walwalkii iyo murugadii iyo walbahaarkii. Waxaan noqday tan ugu farxadda badan haweenka. Haddii aad isku dhiibto quusashada, waxba ma baran doontid, weligaana farxad ma heli doontid. Ha ka quusan naxariista Eebbe. Kama quusto fajarka Eebbe qoom gaala ah mooye. Qur'aan: walaa tay'asuu min rawxillaah innahu laa yay'asu min rawxillaahi ila alqowmu alkaafiruun. Ducada waxay yaraysaa murugada. Waxaan leeyahay saaxiib xaq rumaysan oo cibaado badan oo naagtiisa uu kansarka ku dhacay. Waxay dhaleen 3 carruura, wuxuuna la dhacay quus. Adduunkiisa wuxuu isku beddelay mugdi. Mid ka mid ah culammada ayaa kula taliyey in uu tukado qiyaamuleyl oo uu ducaysto habeenkii inta ugu dambeysa, sidoo kale ku ducaysto dembi dhaaf iyo inuu qur'aanka akhriyo iyo inuu qur'aan ku akhriyo naagtiisa, biyaha Zamzamna siiyo. Waxyaalihii wuu sii waday. Naagtiisa waxay bilowday inay isku meedho biyaha Zamzamka ah ee qur'aanka lagu dul akhriyey. Wuxuuna la fadhiisan jiray fajriga ilaa iyo qorax ka soo baxa, kadibna maqrib qorax dhaca ilaa cishihii, isagoo dembi dhaaf weydiisan jiray Eebbe. Wuxuu bari jiray. Markaas buu Eebbe ka qaaday cudurkii oo uu bogsiiyey, timaha iyo maqaarkeedana uu qurxiyey sidii ay markii hore ahaayeen. Waxayna sii waday in ay ku ducaysato dembi dhaaf iyo inay tukato qiyaamka leyl.
In ay tukato qiyaamka alleyl. Subxaana wa tacaala, caafimaad qab isaga mooye Ilaahay kale ma jiro, Ilaahay la simanna ma jiro. Walaashay, haddii aad xusuusnaato, haddii aad xanuunsato, u tag Allah weyn, weydiiso dembi dhaaf aad u badan, barina una toobadkeen, kuna kalsoonow, waayo Alle wuu ajiibaa ducada, dhibka wuu saaraa, xumaantana wuu qaadaa. Qaala Allahu tacala: acuudu billahi min ashaytaan rajiim. أمن يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء ويجعلكم خلفاء الأرض أإله مع الله قليلا ما تذكرون. Mise Eebbaha aqbala kan dhiban markuu baryo oo fayda xumaanta dhibka? Bal waqtigaada kii tegay iyo kan xaadirka ah, bal waqtigaada kii tegay iyo kan xaadirka, waayo noloshu waa dhacdooyin isxiga oo waayo aragnimo ah oo uu qofku tahay in uu kala baxo guul. Waana kan u naxariista mu'miniinta. Qur'aan. 5, iska ilaali rajaxumada iyo niyadjabka. Wiil dhallinyaro ah ayaa xabsiga la dhigay, hooyadiisana cid kale ma haysan isaga mooye. Way seexan weyday oo ciriiri baa gebi ahaanba qabsaday. Way ooyday ilaa ay ka ooyi weyday. Markaas ayuu Alle ku hanuuniyey inay tiraahdo: laa xawla walaa quwata ilaa billah. Awood iyo xoog ma jiro oo aan Eebbe agtiisa ahayn. Waxay ku celcelisay kelmaddaas. Waxay ku celcelisay kelmaddaas waaweyn ee ka mid ah khayraadka jannada. Maalmo yar kadib markii ay quusatay in wiilkeeda uu xabsiga ka soo bixi doono, ayuu ilbaabka u soo garaacay oo ay farxadi buuxsamtay. Taasina waa abaalmarin uu heli karo qofka Eebbe tala saarta ee barya had iyo jeer uu wakiishana arrimihiisa oo dhan. Haddaba waa inaad akhristo ducadan: laa xawla walaa quwata illaa billaah, laa xawla walaa quwata illaa billaah. Awood iyo xoog ma yaalaan Alleh agtiisa mooye. Ducadaas weyne waa sirta farxadda iyo guusha. Wax badan akhriso oo iska eri murugada iyo dhibka, kuna bishaarayso in Eebbe mar dhow ku siin doono farxad iyo dariiq aad ugu baxdo dhibka. Ka digtoonow inaad lumiso rajada, waayo waqti adag ma jiro. Waxaa ku xiga waqti fudud. Sidaan bay ahaan jirtay weligeeda, looma baahna in laga hadlo. Eebbaha weyn wanaag ka filo oo talo saaro, raadina waxa agtiisa ah oo sug waddo aad ka baxdo. Ha ka dhigin dhibaatooyinkaaga mowduuc aad kala hadasho dadka kale, waayo marka aad sidaas samayso waxaad abuuraysaa caqabad u dhexaysa naftaada iyo farxaddaada. Eebbe waa waasac oo Eebbe waa waasac dembi dhaafkiisa. Qur'aan. 6, gurigaaga waa boqortooyo iyo guul iyo jacayl. Walaasheeda qaaliga ahi, gurigaaga joog marka laga rabo inaad u baxdo arrimo culculus oo lama huraan ah, waayo gurigaagu waa sirta farxadda. Qaala Allahu tacaala: waqarna fii buyuutikunna, ku sugnaada guryihiina. Gurigaaga waxaad ka heli doontaa dareen farxadeed, wuxuuna ilaalin doontaa sharaftaada iyo xishoodkaaga, waayo haweeneyda aan qiimaha lahayn waa tan si joogto ah suuqa u gasha sabab la'aan. Walwalkeeda ugu weyni waa inay daawato isbeddelada iyo moodada cusub. Gasho dukaamada oo Weydiisa wax kasta oo cusub. Wax dan ah oo ay ka qabto diinta iyo dacwada midna ma jirto. Hamina uma hayso in ay cilmi raadiso oo ay wax barato, hase yeeshee iyadu waa mid xadgudubta. Walwalka ugu weyni waa cunto iyo dhar. Walwalkeeda ugu weyn waa cunto iyo dhar. Haddaba ka digtoonow in aad ka tagto gurigaaga, sababtoo ah waxa goobtaada farxadda waa goobtaada farxadda iyo badbaadadaada iyo xasiloonida, meesha barakeysan ee ku siinaya dareenka iyo xasiloonida. Gurigaaga ka dhig mid hooy u ah jacaylka, deeqsinimada iyo wanaagga. Ha ka cabanina dhibka marka laga reebo kuwa talo. Ha ka cabanina, ha u cabanina ku fiicneed meeshaan. Dhibkaaga marka laga reebo kuwa talo iyo hadal wanaagsan kugu caawin kara mooye. Mu'minka xaalkiisa bal u fiirso siduu u cajiibsan yahay, waayo arrimihiisa mar walba waa kheyr. Xadiis 7. Waqti uma haysatid hadal aan macno lahayn. Ka fogow muranka madhan iyo ka qayb qaadashada doodaha aan waxba tarayn ee ku saabsan waxyaalaha laga yaabo in ay weligooda dhicin, sababtoo ah taasi waxay keentaa walaac iyo xanaaq. Had iyo jeer ha isku dayin in aad dadka ka dhaadhiciso arrimaha u furan aragtiyada kala duwan, laakiin si fudud u sheeg aragtidaada adoon xanaaqin ama isku dayin inaad cadaadiso dadka kale. Iska ilaali in aad inta badan wax ka diido ama dhaleecayso dadka kale. Taasi waxay kaa dhigi doontaa inaad dareento dareen xun oo ka yeela dadka kale inay fikrad qaldan adiga kaa aaminaan. Wixii aad ku hadlayso u sheeg si naxariis leh iyo dabacsanaan leh. Markaas waxaad awood u yeelan doontaa inaad dadka kasbato oo aad dhiirigeliso. Weliba ka fogow warwarkaaga. Warwarka iyo cariiriga waxay u horseedaan in dadka kale wax laga sheego oo la xanto, taas oo burburiso abaalgudka. Waxay kuu keentaa culays, dambi oo baabi'isa xasiloonida. Haddaba u fiirso in aad khaladkaaga saxdo, dadka ceebahoodana iska ilow. Ilaan Eebbe weyne nooma uubin si kaamil ah oo aan gaf lahayn, laakiin dhammaanteena waxa aynu leenahay dembiyo iyo khaladaad. Haddaba ha bishaaraysto qofka xoogga saara in uu qaladkiisa la tacaalo halkii uu qaladka dadka kale la tacaali lahaa. Hooyada ilmaheeda meel sare ka soo dhaco waa inay waqti ku lumin oohin, laakiin waa inay xoogga saarto sidii ay u ilaalin lahayd dhaawiciisa. Fahan in wax kasta oo ku soo gaara aanay kuga fikaraynin. Xadiis 8. Qalbigaaga qalbiga ka farax oo caalamka wuu ku soo dhoweyn doonaa. U fiirso nolosha ruux jacayl iyo diilo leh, waayo noloshu waa hibo Eebbe ku manaystay aadanaha. Haddaba ka aqbal hadiyadan mid ka mid a. Haddaba ka aqbal hadiyadan mid ka mid a, ku qaado farxad oo isku duub subaxda dhalaalkeeda iyo habeenka xasiloonida. Maalinta dhalaalkeeda cab biyo macaan oo shukri ah. Ku neefso neefta farxadda leh ee udgoon. Neefta farxadda leh, udgoon ubaxyada. Allaha ku tasbiixso, ka fikir caalamka oo wax ka baro, ka faa'iidayso hadiyadaha barakaysan ee dhulka, ubaxa quruxda badan, Hawada macaan, raaxaysiga beerta, kuleylka quruxda, iftiinka dayaxa, nimcooyinkaasi ha ku dhiirigeliyo in aad adeeca Eebbe koreeyey ku shukrido oo ku mahdiso nimcooyinkiisa iyo fadligiisa. Walwal iyo walbahaar yayna kaa hor istaagin inaad nimcooyinkaas aragto, ama ha ka abaaldhigin mid aanan mahdin, balse xusuusnow in abuuraha iyo bixiyaha uu abuuray nimcooyinkan uuna si uu kaaga caawiyo adeecidaada isaga. Waxa uu yidhi: qaala Allahu tacaala, acuudu billahi min shaytaani rajiim, yaa ayuha arrasulu kuluu min dayibaati wacmaluu saalixa. Rasuulow, ka cun xalaasha, falna wanaag. Deeqsinimada ugu daacadsan waxay ka timaadaa kuwa aan waxba haysan, laakiin garwaaqsada qiimaha hadalka iyo dhoola caddeynta. Imise qof ayaa wax bixiya, laakiin waxaad moodaa inay dharbaaxo bixinayaan. Ruuxii Eebbe ka dhowrsada wuxuu u furi faraj. Man yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja. Qur'aan. 9. Ma jiro qof mar walba si buuxda u faraxsan. Qalad weyn baa ku jira. Qalad weyn baad ku jirtaa haddii aad u malaynayso in nolosha ay tahay mid mar walba 100% fiican. Taasi waa waxa ka dhici doona jannada oo keliya, ama ku dhici doona jannada oo keliya. Adduunkan si kastaba ahaatee, farxaddu waa tagto haddana timaado. Ma heli doontid wax kasta oo aad rabto. Had iyo jeer waxaa jira dhibaatooyin jira, isku dayo iyo dhibaatooyin. Marka u mahadnaq Eebbe waqtiyada fudud oo samir waqtiyada adag. Ha noqon mid fisho caafimaad wanaagsan oo aan jiro lahayn, hodannimo aan faqri lahayn, farxad aan la socon waxa farxaddaada dhimanayo, waxa farxaddaada dhimaayo. Nin aan dhicin, nin aan dhinac xun lahayn, saaxiibo aan xumaan lahayn, taasi weligeeda dhici mayso. Baro sidaad u arki lahayd inta ka koraysa dhinacyada xun iyo qaladaadka. Fiirina dhinacyada wanaagsan iyo waxyaalaha wanaagsan. Dhanka wanaagsan ugu fikir dadka kale oo u cudurdaar. Laakiin Allah uun tala saaro, maxaa yeelay dadka kuma habboona in la isku halleeyo ama arrimahaaga loo idmado. Qaala Allahu tacaala, acuudu billahi min shaytaani rajiim, innahum lan yuqnuu canka min Allahi shay'a. Iyaga kaagama taraan Eebbe xaggiisa waxba. Ha ku qanacsanaanin in meelo nolosha ka mid ah ay mugdi ahaadaan, waayo iftiinku waa jiraa. Waxa kaliya ay tahay inaad samayso waa inaad shiddo oo aad aragto isaga oo iftiimaya. Ruuxii Eebbe ka dhowrsadana xumaantiisa astura. Ruuxii Eebbe ka dhowrsadana xumaantiisa asturaa. Qur'aan. 10. Gal beerta aqoonta. Mid ka mid ah siyaabaha lagu helo farxadda waa fahamka diinta Islaamka, waayo waa barashada diinta Islaamka. Waxay keentaa qanacsanaanta iyo raaligelinta Rabbi, sida uu rasuulka naxariis iyo nabadgelyo iyo sida rasuulka sala Allahu calayhi wasalam uu yiri: qofkii Eebbe wanaag la doona waxa uu fahamsiiyaa diinta. Haddaba akhri kutubta cilmiga ee si fudud loo heli karo oo ku anfici doona, cilmi iyo fahamba kuu kordhinaya Islaamka, sida Riyaad as-Saalixiin, Riyaad as-Saalixiin, Fiqi as-Sunna, Fiqi ad-Daliil, Tafsiirada fudfudud iyo qormooyinka waxtarka leh. Xusuusnow, camalkiina waxaa ugu kheyr badan in aad ogaataan waxa Alle ugu jeedo kitaabkiisa iyo waxa uu Nabiga sala Allahu calay wasalam ugu jeeday sunnadiisa. Haddaba si weyn u baro Qur-aanka. Si weyn ula baro Qur-aanka walaalaha. Wax walba oo aad awooddo ka xifdi, dhegayso oo ku camalfal, waayo jaahilnimada Islaamka waxay keentaa mugdi iyo walaac qalbiyadeed. Waa inaad haystaa maktabad guri, xitaa haddii ay yar tahay, oo ay ku jiraan buugaag iyo cajalado waxtar leh. Ka digtoonow inaad waqti ku lumiso dhegaysiga heesaha, daawashada musalada, waayo ilbiriqsi kasta oo noloshaada ka mid ah ayaa lagula xisaabtami doonaa. Haddaba ka faa'iidayso waqtigaaga si aad u raaligeliso Allah subxaana wa tacaala. Waqtiga ugu adag waxaa fududeyn kara dhoola caddeynta qofka isku kalsoon. Wuxuu Eebe u dhow yahay in uu ka aan ku celiyo. Wuxuu Eebe u dhow yahay in uu kadib xaal keeno. Qur-aan 1. Xusuusnow ilmada daadatay iyo qalbi jabay. Mid ka mid ah aqoon-yahanada ayaa yiri, haddii aad axdi ku jirto waqtiga in arrimuhu noqon doonaan sidaa rabto oo keliya mar walba, oona lagu siin doono oo keliya waxaad gaclato oo aad rabto, marka macno ayay leedahay in aad murugoto mar kasta oo aad weydo waxaad rabto ama marka caqabad soo dhex gasho adiga iyo yoolkaaga. Haddiise aad ka warqabto in arrimahaagu isbedelayaan oo aan marna heli doonto waxaad rabto, marna aad seegayso noloshu hadiyad inay ku siiso, haddana ma ilowdo. Waxayse u noqotaa in dib ay kaaga qaadato. Taasina waa jidka nololeed, waxayna u sugnaatay dhammaan ilmo aadan, hadday daaro degan yihiin iyo hadday faqri yihiin, kii xuduudkiisa yahay samada iyo kii seexda dhul bannaan. Haddaba isku day in aad murugadaada ku dayso oo ilmada haddaba isku day inaad murugada ku dayso oo ilmada iska masax, waayo adiga keligaa musiibo ma kugu habstee, dhibkaaguna maahan wax cusub ama xaqdarro ah marka la fiiriyo balaayada iyo murugada adduunka ka jirta. Jooji in aad ka shallayso dembigaaga oo ka fikir calaamadaha wanaagsan ee aad ku bedeli doonto, camalada wanaagsan ee aad ku bedeli doonto. Balaayada waxay dadka ka yeeshaa kuwo Alleh u yeedha. Aan ku celiyo, balaayadu waxay dadka ka yeeshaa kuwa Alle u yeedha. Dadkani ma faraxsana. Ha eegin kuwa ku nool raaxada iyo nolosha kabadbadiska ah, waayo waa in loo naxaa oo aan laga hinaasin. Dad keliya ee danteedu tahay in ay si xad dhaafa u qarash gareeyaan naftooda oo ay ku tarax tagaan rabitaankooda iyo raaxadooda, ha noqoto xalaal iyo xaaraan, maaha kuwa faraxsan, balse waxay ku nool yihiin nolol adag oo walbahaar iyo walaac, sababtoo ah ma jirto qof ka leexda dariiqa Alleh oo caasi ku ah Eebbe kaas oo faraxsan. Haddaba ha u malaynin kuwa ku nool nolosha raaxada leh ee ku tarax taga in ay faraxsan yihiin oo ay ku qanacsan yihiin noloshooda. Gabadha fuqarada ah ee ku nool aqal dhoobo ah ayaa ka kheyr badan kuwa seexda sariiraha ka samaysan baalaha doorada iyo go'yaalka dheemanka iyo xariirta ee daaraha dhaadheer ku jira, sababtoo ah maskiinta Alla weyne rumaysay oo caabuda ayaa ka kheyr badan tan haysata tan.
Wax haysata oo ka leexatay jidkii Alle. Farxadda adiga ayay kugu jirtaa, waana in aad xoogga saartaa naftaada. Ogow Maxamedow inaan Eebbe mooyeen ilaah kale aana jirin. Qur'aan. 3. Waddada Alle ayaa ah waddada ugu fiican. Waa maxay farxad? Farxaddu ma lacagta laga helaa mise mansabka mise nasabka? Jawaabo badan ayaa jira, laakiin aan eegno farxadda haweeneydan. Nin ayaa xaaskiisa la murmay oo ku yidhi, noloshaada dhib ayaan gelinayaa. Naagtii ayaa si degan ugu jawaabtay, ma samayn kartid midaas. Waxa uu ku yidhi, maxaa diidaya? Waxay ku tiri, haddii farxadda lagu helo lacag ama dahab, waad iga ilaalin kartaa oo waad iga qaadi kartaa, laakiin farxaddeydu maahan waxa adiga ama qofka kale uu gacanta ku hayo. Waxaan farxad ka helaa iimaankayga, iimaankayguna waxa uu ku jiraa qalbigayga, mana jirto cid awood u leh oo aan Eebbe ahayn. Tani waa farxad dhab ah, farxadda iimaanka. Qofna ma dareemi karo farxaddaas marka laga reebo qof maskaxdiisa, qalbigiisa iyo naftiisa ay ka buuxaan jacaylka Alle. Ruuxa sida dhabta ah gacanta ugu haya farxadda waa Ilaaha xaqa ah ee ka doondoon farxadda adoo caabudaya oo adeecaya. Sida kale ee lagu farxo waa in la barto diinta saxda ah ee Rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam loo soo dhiibay. Qofka hadduu dariiqaas hela dib uma yeelanayso haddii aqal cooshad ama waddo dhinaceeda uu seexdo ama xabad rooti uu ku qanacsan yahay, waxa uu noqonayaa qofka ugu farxadda badan adduunka. Laakiin ruuxii jidkaas ka leexda waxa uu ogaanayaa in noloshiisu ay dhan ay ka buuxdo murugo, maalkiisa yahay wax baaba'aya, dadaalkiisa uu khasaare yahay, aakhirkiisuna waa dulinimo. Waxaan u baahannahay lacag si aad u noolaato, laakiin taas micnaheedu ma ahan inaad u baahan tahay in aad u noolaato lacag darteeda. Alla Ilaahayow, waxaan ku weydiisanayaa dembi dhaaf iyo wanaag. 4. Markay arrimuhu noqdaan kuwo aan loo adkeysan karin, Alle u noqo. Ibnu Aljawsi waxa uu yidhi, waxbaa aad ii murjiyey oo walwal iyo balbahaar igu riday. Waxaan bilaabay in aan aad ugu fikiro sidii aan xaaladdan ugu bixi lahaa si kasta oo ay ahaato, laakiin waxaan waayey meel aan ka baxo. Markaas ayaan kor imid aayaddan, waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja. Ruuxii Eebbe ka dhowrsadaa waxa uu u furi faraj. Waxaan garowsaday in taqwadu Alla kacabsigu ay tahay dariiqa lagaga baxo murugada iyo ciriiriga kasta. Isla markii aan raacay waddadii taqwada, waxaan helay waddadii aan kaga bixi lahaa. Waxaan leeyahay dadka caqliga leh, taqwadu waa dariiqa kuu horseeda wax kasta oo wanaagsan, waayo musiibadu waa natiijo u noqota dembiga, waxaana iskaga gadi karaa oo keliya in la toobad keeno. Murugada iyo walwalka iyo walbahaarku waa ciqaab dembiyo aad gashay adigoo ka gaabsaday salaada ama xumaysay qof muslim ah ama arrin xaaraan ah fududaystay ama aad ku kacday fal xaaraan ah. Ciddii ka hor timaada sharciga Allah weyne waa inuu iska bixiyaa qiimaha uu ku galay qaladkaas. Eebbaha farxadda abuuray waa Raxmaan naxariista. Sidee baad ugu aan ku celiyo ee sidee baad ugu dooni farxad cid aan isaga ahayn?
Haddii dadku gacanta ku hayn lahaayeen farxadda, ma jireen qof loo diiday ama murugaysan oo dhulka ku haray. Ku tuur dhammaan fikradaha niyad jabka ah. Ku tuur dhammaan fikradaha niyad jabka ah ee ku dareensiinaya caawin la'aanta iyo diirad saaridda guusha. Markaa weligaa ma fashilmi doontid. Anigu waxaan ahay sida addoonkayga iga fisho. Xadiisul Qudsi. 5. Maalin kasta ka yeel bilow cusub. Ka fogaanshiyaha Alle kor ahay waxa ay dhashaa miro qaraar oo keliya. Hibada, garowshaha, xoogga, quruxda iyo aqoontaba waxa ay ku dambeeyaan balaayo iyo khasaare haddii laga fogeeyo hanuunka Alle lagana fogeeyo nimcooyinkiisa. Haddaba Eebbe waxa uu ugu digay dadka cawaaqib xumada ka dhalan karta ka fogaanshaha isaga. Haddii aad waddada marayso oo uu gaari xawli ku socdo oo aad dareento in uu ku dhufan doono oo uu ku dilayo oo aadan haysanin wax kale oo aan ahayn inaad dhaqsato oo aad isku daydo inaad ka baxsato. Ilaahay waxa uu u sheegayaa addoommadiisa in ay la kulmayaan halaag la mid ah haddii ay isaga ka fogaadaan, waxa uuna ku boorin Eebbe agtiisa oo keliya in ay ammaan ka dalbadaan. Qaala Allahu tacaala: acuudu billahi min shaytaan rajiim, fafiruu ila Allah inii lakum minhu nadiirun mubiin walaa tajcaluu maca Allahi ilaahan aakhar inii lakum minhu nadiirun mubiin. Eebbe u carara, toobad keena, waxaan idiin ahay dige cad muuqda. Ha yeelina hana yeelina Eebbe miciisa ilaah kale, waxaan idiin ahay dige cad. U noqoshada Alle waxay u baahan tahay qofka in uu iscusboonaysiiyo noloshiisa, dib u habeeyo xadiis maya xidhiidh wanaagsan la yeesho rabbigiisa, camal wanaagsanna sameeyo. Waa bilowga axdiga cusub oo lagu soo koobay ducada soo socota: Allaahuma anta Rabbii laa ilaaha ilaa anta, khalaqtanii wa ana cabduk wa ana calaa cahdika wa wacdika ma istadact, acuudu bika min shari ma sanact, abuu'u laka binicmatika calay wa abuu'u bidanbii faqfir lii fainahu laa yakfiru dunuuba ilaa ant. Oo Eebba waxaa tahay Eebbahay, adiga maahana ilaah kale ma jiro. Aniga adiga ay abuuray, aniguna waxaan ahay addoonkaaga, oo waxaan ku dadaalayaa inaan oofiyo daartayda iimaankaaga oo aan ku noolaado, oo aan oofiyo dhaartayda iimaankaaga oo aan ku noolaado rajada ballankaaga. Waxaan kaa magangalay xumaantayda ugu weyn. Waxaan qirayaa nimcada korkayga ahaatay, waxaan qirayaa dembiyadayda. Haddaba i cafi, waayo ma cafiyo dembiyada adiga mooye. Haddii aad ku guuldaraysto mid ka mid ah camalkaaga, waa inaadan quusan, ha ka warwarin weligaa, ha ka shakinin inaad xal u heli doonto. U dhoola caddaynta walaashaa waa ficil sadaqo. Dumarka waa sida xidigaha cirka. Gabadha muslimadda lix dumarku waa sida xidigaha cirka. Gabadha muslimadda ah waa tii ninkeeda ula dhaqanta si naxariis leh una adeecda rabbigeeda. Kadib rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam waxa uu ammaanay dumarkaas oo keliya, waxa uuna arkay in ay yihiin dumarka ugu habboon inay tahay In ragga raadiyaan. Nabiga sala Allahu caleyhi wasalam markii la weydiiyey haweeneyda ugu khayrka badan, waxa uu yidhi: waa tan ka farxisa ninkeeda markuu eego oo uu u hoggaansamta markuu wax u sheego oo aan kaga soo horjeesanin nafteeda iyo maalkiisa waxa uu dhibsanayo. Markii uu Eebbe kor ahayee soo dejiyey kelimadahan: waaladiina yaknizuuna adahaba waalfida, kuwa keedsada dahabka iyo fidada. Qur-aan. Cumar ayaa baxay Thawbaan, Cumar ayaa baxay Thawbaan, Allaha ka raali noqdee. Iyage waxa uu raacay Cumar. Waxa uu yimid Nabiga sala Allahu caleyhi wasalam oo uu ku yiri: Nabi Allow, aayaddan waxay warwargelisay asxaabtaada. Nabiga sala Allahu caleyhi wasalam waxa uu yidhi: miyaan kuu sheegi karin wax nin hanti ah uu leeyahay? Naag xaq ku taagan oo ka farxisa markuu eego, markuu wax u sheegana adeecda, hadduu ka maqan yahayna daacad u ah. Rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam waxa uu sheegay in gabadhu jannada galitaankeeda ay ku xiran tahay inay ninkeeda raalli ka yahay iyo in kale. Umu Salama, Allah ka raalli noqdee, waxaa laga wariyey in ay tiri: Rasuulku wuxuu yidhi: haweenaydii dhimata iyadoo ninkeeda raalli ka yahay waxay gelaysaa jannada. Markaa noqo gabar caynkaas ah, waadna faraxsanaan doontaa. Saqafka koowaad boos ayaa kaaga bannaan, waa haddii aad ku dadaasho inaad wax walba oo aad qabato aad si fiican u qabato. Ku faraxsanow inaad nooshahay oo keliya. 7. Geeridu waxa ay ka roon tahay in la sameeyo camal xaaraan ah, sida ku cad xadiiska uu Cabdulaahi ibnu Cumar bin Alkhadaab radia Allahu canhu ka wariyey saddexdii qof ee ku hoyday godka, kadibna dhagax buurta ka soo dhacay uu xirmay albaabkii godka. Waxay ka baryeen Eebe kor ahaaye in uu badbaadiyo, waxayna xuseen camaladoodii suubanaa. Kii labaadna waxay xuseen camaladoodii suubanaa. Kii labaadna waxa uu yidhi: Ilaahow, waxaan lahaa gabar aan ilmo adeer ahayn oo dadka aan ugu jeclaa. Sida lagu sheegay warin kale, waxaan u jeclaan jiray in nin kasta uu naag u jeclaan karo. Waxaan u jeclaan jiray inta nin kasta uu naag u jeclaan karo. Waan u dhowaaday, balse way iga diiday habraacyada ilaa hal sano gudaheeda ay ku noqotay mid aan aad u faqri ah oo quus soo istaagtay. Markaasay ii timid, waxaan siiyey 120 diinaar, anigoo shardi kaga dhigay in ay ii oggolaato inaan waxaan rabo iyada ka samaysto. Balse markaan labadeeda lugood dhex fadhiistay ayay igu tiri: Alle kaga cabso, hana moodin waddadan si xalaal ah mooye. Gabadhani waxay ahayd qof dhowrsan oo aan u ogolaanaynin, aan u oggolaan in uu waxa uu rabo ka samaysto markii hore, balse markii ay aad u baahatay faqri darteeda, dooq kale ma lahayn, balse waxa ay xasuusisay Allah iyo Allaha awoodda leh, una sheegtay in uu ka cabsado. Taasi waxay qalbigiisa ku dhalisay dareen iimaan, waxayna xasuusisay in haddii uu rabo inuu guursado si wanaagsan oo uusan ka sinaysanin. Arrintaas ayay ku celcelisay oo uu toobad keenay. Arrintaas ayaa celisay oo uu toobad keenay Allaha weyne ee naxariista badan. Waana sababta keentay in dhagaxa qayb ka mida uu dhaqaaqo maalintii Uu xidhay albaabkii godka. Baro sida loola noolaado cabsida, waxaadna arki doontaa cabsidaas iyadoo baaba'day. Noloshu waa maalmihii, noloshaadu waa mirihii ka dhashay fikradahaaga. 8. Aayado dhiirigelin ah. Eebbe kor ahaye waxa uu yidhi: Sayajcalu Allaahu bacda cusrin yusra. Eebbe waxa uu yeeli ciriiri dabadiisa fudeed. Mar kale Allah subxana wa tacala wuxuu leeyahay: Yaa ayuha aladiina aamanuu isbiruu wasaabiruu waraabiduu wattaquu Allaha lacalakum tuflixuun. Kuwa xaqa rumeeyow, samra oo samirtama, kuna nagaada dhowridda xuduudda islaaxa, kana dhowrsada Eebbe, waxaad mudan tihiin inaad liibaantaane. Markale Ilaahay waxa uu leeyahay: Wabashir alsaabiriin aladiina idaa asaabathum musiibatun qaaluu inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Ee u bishaaray kuwa samra, kuwaas markuu dhib ku dhaco yidhaahda: Eebbaana leh, isagaana u noqonaynaa. Mar kale Ilahay wuxuu leeyahay: Wahuwa aladii yunazilu alkaytha min bacdi ma qanaduu wayanshuru raxmatah. Eebbana waa kan soo dejiya roobka intay quustaan kadib, fidiyana naxariistiisa. Mar kale Ilahay waxa uu leeyahay: Inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Waxaana uun la oofinayaa, waxa uun loo oofinayaa kuwa samra ajirkooda xisaab la'aan. Eebbana waxa uu noo sheegay in Duunnuun uu ku ducaystay. Qaala Allahu tacaala: Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Laa ilaaha ilaa anta, ma jiro ilaahay xaq lagu caabudo adiga mooye, waxaad ka nasahan tahay, waad ka nasahan tahay waxa ayna kula wadaajiyeen. Anigu waxaan ka mid ahay kuwa daalimiinta ah. Qur-aanka wuxuu kugu baaqayaa inaad farxdo oo aad niyadda degsato oo aad rabbigaaga tala saarato, qalbigana u furto ballanka Eebbe ee xaq ah. Maxaa yeelay Eebbe uma uu abuurin dadka in uu cadibo, ee waxa uu u abuuray inuu imtixaano, daahiriyo oo edbiyo. Alle ayaa qofka ugu naxariis badan ee ugu dhow aabbihii iyo hooyadii. Haddaba ka raadso naxariis, nasteexo iyo raalli ahaansho Eebbe subxaana wa tacaala, adigoo xusaya, u mahadnaqaya, akhrinaya kitaabkiisa oo raacaya rasuulkiisa, naxariis iyo nabadgelyo Eebbe korkiisa ha yeelee. U diyaar garow xaaladda ugu xun, markaas waxaad dareemi doontaa in arrimuhu soo fiicnaanayaan. Waxaa sharaf ugu filan haweenka in hooyada dhashay Muxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, ay ahayd haweeney. 9. Garashada Eebbaha Raxmaanka ah ayaa murugada baabi'isa. Eebbaha deeqsiga ee naxariista badan waxa uu siiyaa addoonkiisa wax ka badan inta uu rajaynayo ka hor inta aanu xitaa weydiisan. Camalka yar wuu qadariyaa, wuu kor yeelaa, wuuna cafiyaa oo tirtiraa khaladaad badan. Qaala Allahu tacaala: Yas'aluhu man fi alsamaawaati waalard kula yawmin huwa fii sha'n. Waxaa Eebbe wax weydiista samada iyo dhulka waxa ku sugan, goor walbana wuxuu maamuli arrin. Qur'aan. Isagu ma mashquulo oo wax walba waa uu maqlayaa.
Kuma jahwareero in wax badan la weydiiyo. Kama daalo in dadka ay ku celceliyaan baryada, balse wuxa uu jecel yahay in ay ku celceliyaan baryada. Waxa uu ka helaa in wax la weydiisto. Wuu xanaaqaa marka la weydiisan waayo. Wuxuu u naxariistaa addoonkiisa marka uusan addoonkiisu dan ka lahayn. Wuxuu u qariyaa addoonkiisa ceebihiisa markuu addoonkiisa isqarin waayo. Wuxuu u naxariistaa addoonkiisa markuu addoonkiisa u naxariisan naftiisa. Sidee bay quluubta u jeclaanaynin isagoon Eebbe maahane aysan jirin qof kale oo wanaag ku hanuuniya, isagoon isaga maahane aysan jirin cid xumaan ka ilaalisa, salaada ajiibta, cafisa xumaanta, ceebtana qarisa, dhibka ka bixisa, una gargaarta kuwa dhibaataysan oo u naxariista isaga mooye. Allaha kor ahaayee kan ugu deeqsiga badan kuwa wax bixiya, kan ugu naxariista badan kuwa wax la weydiisto, kan ugu deeqsisan kuwa loo gargaaro, uguna awood badan inta gargaar la weydiisto, uguna daryeelid og inta lagu kalsooni badan yahay. Go'aankaagu waa inaad isku daydo inaad gaarto farxad, ha noqoto khibrad farxad leh iyada nafteeda ah. Waxaa kaloo Eebbe tusaale ugu dhigay kuwa rumeeyey haweeneydii Fircoon. Qur'aan 10. Maalinta barakaysan isku day in aad tukato salaada subax, inaad si khushuuc leh u fadhiistid oo aad wajahdo qiblada 10 ama 15 daqiiqo, aadna xusto Allah oo aad baryado, Alla weydiisto maalin khayr leh, maalin barakaysan, maalin farxadeed, maalin liibaan, guul aan balaayo iyo dhibaato iyo murugo midna lahayn, maalin leh arsuqo fadli badan, wanaag iyo daryeel, maalin aan ciriiri iyo warwar lahayn. Maxaa yeelay xagga Eebbe waxaa laga yaabaa inaad weydiisato farxad, arsaaq, wax kasta oo wanaag ah. Haddii aad sidaas u fadhiisato oo aad u ducaysto, waxay tani idamka Alle kuu damaanad qaadaysaa in ay kuu diyaariso maalin wanaagsan oo barako badan oo waxtar leh. Haddii aad shaqo leedahay ama aad si fudud isaga fadhido, waxaa habboon in aad wax yar oo Qur'aan ah ka dhegaysto cajalad ama idaacad akhriye cod wanaagsan si aad u dhegaysto aayaadka Alleh ee kitaabkiisa oo aad diiradda saarto si khushuucsan oo habboon marka aad dhegaysanayso, sidaasna aad isaga dhaqso sidaasna aad isaga dhaqsado shaki kasta. Aan ku celiyo, sidaasna aad isaga dhaqdo shaki kasta iyo dhib kasta oo qalbigaaga ku jira oo u noqoto mid wanaagsan, mid ka wanaagsan sidii aad markii hore ahayd. Ha ka warwarin waxyaalaha aadan qaban karin, balse waqti ku bixi sidii aad u hagaajin lahayd waxaad hagaajin karto. Cutubka lixaad, gargaarka Eebbana waa uu dhow yahay. Qur'aan, alaa ina nasra Allaahi qariib. 1, haweeney caqli leh waa in isha nolosha. Aan ku celiyo, haweeney caqli leh waa isha nolosha farxadeed. Gabadhu waa inay ninkeeda si wanaagsan u soo dhaweysaa marka uu usoo noqdo. Waa inay ka xanaaqin hadday u aragto in uu kadeedsan yahay oo uu daalan yahay. Taas beddelkeeda waa in ay ku degdegtaa in ay fuliso Codsiyadiisa si kasta oo ay yihiin, iyada oo aan weydiin sababta uu u warwarsan yahay iyo daalka isla marka uu guriga yimaado. Mar haddii uu dharkii iska beddelay oo uu dego, waxaa laga yaabaa in uu u dhaqso ugu sheego sababta uu isugu buuqsan yahay, haddii uu ka yeeli waayana aanan waxba ka jirin in ay weydiiso. Haddii uu yeeli waayana aanay waxba ka jirin in ay weydiiso, balse waa inay weydiiso si uu u dareensiiyo in ay tahay isaga ka walaacsan, u daryeela oo u daryeela isagoo ka walwalsan xaaladda uu ku yimid guriga. Haddii xaaska ay ogaato inay ninkeeda ka caawin karto in uu xalliyo dhibka ku keenay in uu kadeedo, markaas waa inay ku degdegtaa. Haddii ay sidaas samayso, waxa ay ninkeeda u fududaynaysaa culayska badan, waxaana uu ninka dareemayaa in gurigiisa uu yaallo jawharad qaali ah oo weliba ka qaalisan dhammaan jawharadaha adduunka. Jawharadaha adduunka. Ha u dareemin murugo in qaar ka mid ah shaqooyinka aan dhammaan karinin, laakiin waa inaad fahamtaa in shaqada dadka waaweyn aanay weligeed dhammaanin. Marka Alle dadka qaar jecel yahay, waa uu imtixaamaa. Xadiis. Ka taxadir maanta oo keliya. Qof faraxsan ayaa mar yidhi, maalinta quruxda badan waa maalinta aan gacanta ku hayno arrimaheena, arrimaheena nama maamulaan, oo waa maalintii aynu rabitaankeena maamulno oo aynan iyaga addoommo u ahayn. Maalmahan qaarkooda waan xusuusan karnaa, weligeena ma iloowi doono, ma ilaawi doono. Mar kasta oo aan ku guulaysto inaan nafteyda ka badbaadiyo wareegga foosha xun ee ah in aan ka warwaro waxa aan awoodo in aan qabto iyo in aan waxba qaban karin, waa maalin cajiib ah. Cajiibsanaa maalintii aan ku kor fikiray in aan sameeyo fal ay dadka igu ammaanaan ama fal aan cidna igu ammaanaynin, cidna aan ogeyn, markaasna ammaantii dadka ka tegay oo aan ku qancay in aan sameeyo fal aan xasuusan doono inta aan noolahay, laakiin aan cidina maqli doonin. Cajiibsanaa maalintaan dareemay in jeebkaygu lacag ka buuxday, balse damiirkaygu uu degnayn. Markaas ayaan go'aansaday inaan lacag la'aan noqdo oo uu damiirka fayoowaado. Maalmahaas waa cajiib. Waxa ugu yaabka badan ee ku jira ayaa ah in faa'iidada adduunyadeed ee maalmahan ay aad u yar yihiin, laakiin qadarinta nafeed ee ku kasbaday ficiladeyda ayaa aad ugu miisaan badan oo waxaan helay maalmahan oo kale. Mahad waxaa ku leh Eebbaha sarreeya ee naxariista badan. Ku faraxsanow waxa gacantaada ku jira oo ku qanac wax kasta oo Alle qadaray. Kana tanaasul riyo maalmeedka oo aan ku habboonayn dadaalkaaga iyo kartidaada. Eebbe wixii horreeyey wuu idin saamaxay, wuu idinka saamaxay. Qur'aan cafallaahu camaa salaf. Ha dareemin in qof kastaa uu soo baxay in uu ku halleeyo. Tani waa mabda' muhiim ah oo kaa caawin doona inaad ka gudubto warwarka, ka guulaysto nolosha guud ahaan, saaxiibadaada ilaashato, qoyskaagana ku faraxsanaato, sababtoo ah qofka fahamkiisa qoto dheer yahay waxa uu fahmaa dabeecadda dadka iyo sida ay isku beddeli karaan, waxa uuna naftiisa geliyaa booska qofka kale oo fahma xaaladda muuqda iyo kuwa qarsoon labadaba. Marka la eego walwalka naftirkiisa, Qofka garashada qotada dheer leh waxa uu fahmaa xaqiiqda dhabta ah, waxa uuna garanayaa marka ay dhibaato soo wajahdo ama ay xaaladda sidii uu rabay u noqon weydo, in tani ay tahay noloshii uusan qofna ku qanacsanayn. Waxaa laga yaabaa in uu qofka ku qanco waxa u wanaagsan, in uu qofka naco waxa u wanaagsan ama uu ku farxo isaga waxa u xun. Wanaagga waxaa laga helaa waxa Alla koreeye qadaray. Qofka garashada qotada dheer leh waxa uu dareemaa in uu ka mid yahay koonkan weyn oo uu la wadaagi doono xanuunka iyo murugada dad badan, sidoo kale farxaddana la qaybsan doono. Waxba ma kadiyaan mana dareemo in uu isaga keligii dhibban yahay, si la mid ah kan garashada yar ee uu haysta oo u haysta in uu isaga keligiis la kulmayo dhibaatadan, ama in ay dadka u jiraan in ay isaga dhibaan, ama in uu had iyo jeer nasiib xun yahay. Qofka garashada qotada dheer leh ma dareemo wax noocaas ah, balse wuu fahmaa sida ay nolosha tahay. Wuu garanayaa in uu qayb ka yahay noloshaas, sidaas daraaddeed wuu aqbalaa qadarka marka uu ku dadaalo in uu sameeyo waxa ugu wanaagsan. Farxadda maanta, farxadda hadda ma ahan, aan ku celiyo, farxadda hadda maanta ma aha, aan kusii celiyo mar saddexaad, farax hadda maanta ma aha beri. Iyagoo ku yidhi nabadgelyo korkiina ha ahaato samirkiina dartiis. Salaamun calaykum bimaa sabartum fa nicma Cuqba daar. Qur'aan. 4. Guushu macaan badanaa marka dhib loo maro. Qofka guulaysta ayaa yidhi, waxaan ku dhashay faqiirnimo. Faqrigu waxa uu iga soo raacay sariirtii aan ku dhashay. Waxaan ogaa caloolxumada ay hooyaday dareemayso markaan weydiisto xabad rooti ah, markay xitaa heli la'dahay xabad qolof ah oo qalalan oo ay siiso. Waxaan guriga ka baxay anigoo 10 jir ah. Waxaan shaqo bilaabay anigoo 11 jir ah. Sanad kasta hal bil oo keliya waxaan baran jiray. 11 sannadood oo dadaala kadib waxaan helay 2 dibi iyo 6 neef oo ido ah, taasoo i siisay $84. Weligii hal senti nolosheeda uguma bixin raaxaysi, balse waxaan keedsan jiray senti kasta oo isoo gala. Maalintii aan koray ilaa aan gaaray 21 jir, waxa aan garanayay waxa dhabta ah ee daalku yahay. Waxaan u safri jiray dhowr mayl si aan uga codsado ragga ila socda in ay ii oggolaadaan inaan qabto wax shaqo ah si aan nolol maalmeedkayga u helo. Bishii koowaad markii aan 21 jir gaaray, waxa aan aaday keenta anigoo wata gaari ay laba dibi soo jiidayaan si aan geeda uga soo goosto. Maalin walba inta waagu baryin ayaan kici jiray oo aan dadaali jiray ilaa uu habeenkii galo si aan u helo $6 marka ay bisha dhammaato. Mid kasta lixdaas doolar ka mid ah waxa uu ila ekaa dayax buuxa oo habeen madow ah. Haddii aad khaladaad hore u samaysay, wax ka baro kana soco. Waxaad dhahdaa, Maxamedow, Eebbe wuu idinka badbaadin tan iyo dhib kasta oo kale. Qur'aan. 5. Waxaad la qabsan doontaa xaaladda oo waad adkaan doontaa. Waxaan aqaanaa nin ganacsigiisa nin aan ku celiyo. Waxaan aqaanaa nin cagtiisa laga gooyey. Markaas ayaan ugu tagay in aan u soo niyad dejiyo. Waxa uu ahaa nin xigmad iyo aqoon badan. Waxaan rabay In aan u sheego. Ummaddu kaama filayso inaad noqoto ciyaaryahan ordada dheer ama ciyaaryahan musaaric ah, balse waxaan kaa filayaa inaad soo jeediso aragtiyo xikmad leh iyo fikrado iftiimiya. Taas waad haysaa, alxamdulilah. Maalinkii aan booqday waxa uu yidhi, alxamdulilah, cagteydan waxay ii socotay muddo tobanaan sano ah. Waxay ii ahayd wehel wanaagsan, laakiin waajibkayga diineed ayaa ah midda aan niyadda ku degsado. Nin xikmad badan ayaa yidhi, deganaan maskaxeed waxaa lagu heli karaa oo keliya in la aqbalo xaaladda ugu xun. Sababtaas awgeeda, marka loo eego dhinaca cilmi nafsiga, waa in aqbalaadda ay sii dayso tamar. Laakiin iyada oo taasi ay jirto, kumanaan kun oo qofood ayaa naftooda ku baabi'iya daqiiqad cara ah, sababtoo ah waxay diidaan inay aqbalaan xaqiiqda qaraar iyo inay badbaadiyaan wax kasta oo lagu badbaadin karo, halkii ay isku dayi lahaayeen in ay rajadooda meel hoose ka soo dhisaan oo ay ku fooraraan dagaal qaraar oo ay kula jiraan wixii tegay, kadibna waxay isku dhibaan walwalkaas aan ujeeddada lahayn. Aragtida Islaamka waxay qabtaa in ka qoomameynta guuldarooyinkii hore iyo oohinta xanuunadii iyo jabkii hore inay tahay muujinta in aan la aaminsanayn Eebbe iyo in aan lagu qanacsanayn wixii uu xukumay. Niyadjabku waa cadowgaaga ugu xun, waayo waxa ay leedahay awood ay ku baabi'iso degganaanta maskaxda. Saasaana idinka yeelay ummad caadil ah oo ugu wanaagsan. Qur'aan 6. Talo wanaagsan oo ka timid haweeney caqli badan leh. Waxaa jirta talo ka mid ah talooyinka ugu wanaagsan ee laga soo wariyey dumarka Carabta, waana taladii Umma bin Alxaaris ay siisay gabadheeda Ummu Iyaas bintu Cawf habeenkii aqalgalkeeda. Talooyinka ay soo jeedisay waxaa ka mid ah: gabadheyda, waxaa dhow waqtigii aad ka tegi lahayd guriga aad ku soo kortay oo aad markii horeba socod ku baratay. Waxaad u socotaa meel aadan garanayn. Waxaad u tegaysaa saaxiib aadan aqoon u lahayn. Guurka wuu ku guursaday. Sayid buu kuu noqday. Haddaba isaga u noqo addoon oo kale, oo isna wuxuu kuu noqon doonaa addoon oo kale. Ee qaado 10 sifo oo kuu noqota ilaalo iyo waano. Midda koowaad iyo kan labaad waa ka raali noqo la jirkiisa, maqal, adeec isaga, waayo ku raali ahaanshaha waxay keentaa niyad wanaagsan. Maqalka iyo adeecidda xaaska ninkeeda waxay raali gelisaa Eebbaha naxariista badan. Midka saddexaad iyo afraadna waa isku day aad u carafsato niyad wanaagsan oo aad u muuqato si wanaagsan. Yuusan kugu arkin qaab foolxun oo yuusan kaa urursan waxaan aan ahayn udgoon. Kan shanaad iyo kan lixaadna waa cuntadiisa waqtigeeda ugu diyaari markuu hurdo, buuqa ka ilaali, waayo gaajadu waa sida olol oo kale. Hurdada oo laga qasana way ka caraysiinaysaa. Tan toddobaad iyo siddeedaad waa u daryeel addoommadiisa ama shaqaalihiisa iyo ubadkiisa, una ilaali maalkiisa iyo in aad xanaanayso maalkiisa, oo waxay tusinaysaa in aad qadarin u hayso ubadkiisa iyo addoommadiisa oo aad xakameynaysaa. Waxa ay tusinaysaa maamul wanaag. Tan sagaalaad iyo tobanaadna waa Weligaa sirtiisa qofna ha u sheegin, amarkiisana ha ku caasinin, waayo haddii aad sirtiisa shaaciso weligaa ammaan kama dareemaysid. Khiyaanada macquulka ah in uu ku kaco, oo haddii aad caasisana qalbigiisa waxaa ka buuxsami doona nacayb. Ka digtoonow gabadheediyey inaad hortiisa farxad ku muujiso markuu xanaaqsan yahay, hana ku hor muujinin murugo marka uu faraxsan yahay. Farxaddaadu kuma xirna qof kale, laakiin waxay ku jirtaa gacmahaaga. Berrito qoraxdu way soo bixi doontaa oo qalbigaaga way ka farxin doontaa. 7. Naag nafteeda u hurtay oo sidaas ku kasbatay raalli ahaanshaha rabbigeeda. Ma maqashay qisada haweeneydii Juhani oo qaladka gashay oo sinada samaysay? Markaasay xasuustay in Eebbe uu toobad oo Eebbe u toobad keentay. Markaasay u timid rasuulkii sala allahu caleyhi wasalam iyadoo doonaysa in uu ka ku dhagxiyo iyada oo iyada daahiriyo sinada darteeda uur ku yeelatay. Waxayna tiri, rasuulkii Allow, waxaan galay dembi uu qof kasta aan ku celiyo. Waxay tiri, rasuulkii Allow, waxaan galay dembi uu qofka muteysanayo xad ciqaab sharci ah ee igu qaad ciqaabta. Nabiga sala allahu caleyhi wasalam ayaa u yeeray muxrimkeedii oo ku yiri, si fiican ula dhaqan, markay umusho iila kaalay. Sidii buu yeelay. Markaas ayuu nebiga amray in dharkeeda si adag loogu xiro, kadibna waxa uu amray in la dhagaxiyo. Dabadeedna wuu u duceeyey salaadii janaasada. Cumar ayaa yidhi, rasuulkii Allow, ma u ducaynaysaa iyadoo sina samaysay? Nebigana naxariis iyo nabadgelyo Eebbe korkiisa ha yeelay waxa uu yidhi, waxay u toobad keentay sida haddii aan ku celiyo, waxay u toobad keentay si haddii loo qaybiyo 70 reer oo Madiino ah ay ku filnaan lahayd. Ma heli kartaa qof ka khayr badan qof naftiisa u huray Allah dartiis? Allahu akbar, Allahu akbar. Ilaah iimaanka naagtaas oo kalena sii. Waxay lahayd iimaan xoog leh oo ku kaliftay in ay raadiso daahirin iyo in ay aakhiro ka doorato adduunka. Haddaysan lahayn iimaan sidaas u xoog badan, may jeclaan lahayn in dhagax lagu dilo. Qof ayaa laga yaabaa in uu diido isagoo leh, maxay u samaysay sinada? Taasi miyaan ahayn natiijada iimaanka daciifka? Jawaabtu waa in qofka laga yaabo inuu daciifo oo uuna qaldamo, sababtoo ah waxaa laga abuuray daciifnimo, wuuna simbiriirixin karaa sababtoo ah waxaa laga abuuray degdeg qur'aan. Waxaana laga yaabaa in uu daqiiqad yar lumo sababtoo ah waa qof aan dhammaystirnayn. Laakiin marka iniinta iimaanka qalbigiisa ka soo baxaan oo ay midho dhalaan, shakhsiyaddiisa wanaagsan iyo iimaankiisa xoogga leh ayaa soo muuqan doona. Taasina waa tii ku kaliftay haweeneydan in ay u adeegto rasuulka sala allahu caleyhi wasalam. Aan ku celiyo, taasina waa tii ku kaliftay in haweeneydan ay u degdegto rasuulka sala allahu calayhi wasalam oo ay ka codsato in uu daahiriyo. Markaas nafteeda u hurtay raadinta raalinimada, naxariista iyo dembi dhaafka Alle. Ha noqonin qof cabasho badan ama qof dhalanteed cabta u cabta. Haweenku waxa ay ugu aan ku celiyo, haweenku waxaa ugu madow yahay aan ku celiyo, Habeenku waxa uu ugu madow yahay ka hor waaberiga. 8. Way ku dheganaatay awaamiirtii Alle. Way ku dheganaatay awaamiirtii Alle, Allena waa uu dhowray. Sheekadan waxaa laga waramay haweeney qurux badan oo hanti badan gurigeeda iyo addoommadoodii ku dhex hartay oo aan cararin markii ciidamada saliibiyiinta ay soo weerareen Alexandria. Ciidamadii Frank ayaa gurigeeda u soo galay iyagoo seefta galka la oo gacmaha ku sita. Mid ka mid ah ayaa ku yidhi, "Intee taallaa lacagta?" Intay aad u naxday ayay tiri, "Lacagtu waxay ku jirtaa jiridda qolkan." Intay u jeesatay xaggii jirida taalay, inta uu u jeedsaday xaggii jiridda taalay qolkii ay fadhiday ayay u tilmaamtay. Waxay bilowday inay gariirto cabsi darteeda. Mid ka mid ah ayaa ku yidhi, "Ha cabsan, waayo waad ila jiri doontaa oo waxaad ku raaxaysan doontaa maalkayga iyo naxariisteyda." Way fahamtay inuu jeclaaday oo uu naftiisa iyadoo uu rabo. Markaas inta xaggiisa u dhowaatay ayay ku tiri, "Waxaan doonayaa inaan qolka musqulaha aado." Si dabacsan oo naxariis leh. Waxa uu mooday in ay iyadana doonayso. Markaas ayuu u tilmaamay inay baxdo si ay baxdo isu soo nadiifiso. Markaasay ka tagtay oo waxay bilaabeen inay jiridda qaataan. Haweenaydii guriga ayay ka soo baxday oo waxay gashay maqsin caws ka buuxa oo waa ay isku dhex aastay. Ciidamadii ayaa raadiyey markii ay gurigeeda dhaceen oo waa ay waayeen. Markaasay booladii iska qaateen oo isaga tageen. Gabadhan ayaa khiyaanadan ugu suurto gashay in ay maxbuusnimada ka baxsato, sidoo kalena addoommadeedii ayay u suuro gashay in ay ka baxsadaan in la wato iyagoo ku dhuntay saqafka sare ee guriga. Naagtii waxay tidhi, In aan badbaadiyo waajibkayga iyo sharafta diineed ayaa ka wanaagsan maalka iyo waxyaabaha la isku qurxiyo, sababtoo ah saboolnimada ayaa ka fiican inaad noqoto maxbuus oo lagugu qasbo inaad diintaada xoog ku beddesho. Waa inaad aqbashaa xaqiiqda oo aan la dabooli karin, taas ayaa ah in aad la kulmi doonto nolosha waxyaabaha aan bedeli karin, laakiin waxaad ku xallin kartaa dulqaad iyo iimaan. Hooyada waa tan soo saarta ragga iyo geesiyaasha. 9. Biyaha toobada waa biyaha ugu nadiifsan. Eebbe waxa uu jecel yahay kuwa toobad keena, waxa uu jecel yahay kuwa isdaahiriya, waxa uuna ugu farxaa toobadda addoonkiisa in ka badan nin inuu ku farxo marka uu dib u helo dameerkii ka dhumay ee cuntadiisa iyo biyihiisa siday, kadib marka uu ku waayey dhul abaareed oo quus oo uu geedka gunta ka fadhiistay si uu geeri u sugo, kadibna si lama filaana ugu farxo markuu arkay neefkiisa oo madaxiisa taagan oo cuntadii iyo biyihiisana la dul taagan. Markaas ayuu inta kacay lijaanta qabsaday isagoo faraxsan oo qaylinaya ayuu yidhi, Allow waxaa tahay Rabbigii, anigana waxaan ahay addoonkaaga, subxaana wa tacaala. Subxaan Allah. Alla Eebbe waa uu ku farxay toobadda addoonkiisa iyo hanashadiisa jannada iyo kasbashada raalinimadiisa. Eebbe waxa uu addoommadiisa mu'miniinta ah ugu yeeraa kelinimada. Kelmadda watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacallakum tuflixuun, u toobadkeena xagga Eebbe dhammaan mu'miniintahay, waxaad u dhowdihiin inaad liibaantaan. Toobaddu waxay qalbiga ku nadiifisaa biyaha Ilmada iyo dabka. Toobadu waxay qalbiga ku nadiifisaa biyaha ilmada iyo dabka qoomamada, kuwaas oo qalbiga guba, iyadoo ay u muuqato is-hoosiin iyo ilmada indhaha. Tani waa toobada ugu horeysa ee ay qaadaan kuwa doonaya jidka Alle. Waa caasimadda kuwa liibaanay, waana furaha toosinta kuwa dhumay. Ruuxii toobad keena wuxuu baryayaa Alle iyo oo isku hoosiinaya isagoo ooyaya. Markay dadka kale nasanayaan, isaga ma nasto. Markay dadka kale taagan yihiin, cabsidiisu ma nasato. Hilowga qalbigiisu ma joogsado. Wuxuu hor taagan yahay Rabbigiisa isagoo qalbiga ka murugaysan, maskaxdiisa murugaysan tahay, madaxana foorarsan oo gariiraya. Markuu xusuusto inta dembi uu galay, murugada ayaa ku habsatay. Ilmadu way qulqulaysaa. Waxa uu isu diyaarinayaa in uu berrita liibaano oo uu iska daadiyo culays adduunyo, si uu si degdeg ah ugu gudbo buundada naarta. Si wanaagsan ugu fikir marka ay arrimuhu xumaadaan hal maalin, waayo taasi waxa ay noqon kartaa horudhac maalin kale oo ay ka buuxaan farxad iyo raynrayn. Haweenku wanaagsan waxay adeecaan, ilaaliyaan. Aan ku celiyo. Haweenka wanaagsan way adeecaan, ilaaliyaanna maqnaansho ilaalinta Eebbe darteeda. Maqnaansho ilaalinta Eebbe darteed. Qur'aan 10. Hamigaaga ugu horreeya ee xorriyadda. Waxay ahayd qasrigii ugu weynaayay waqtigaas, iyadoo addoomo badan ay lahayd, rag iyo dumarba. Nolosheeda waxa ay ahayd nolol raaxa iyo fudayd. Magaceedu waxaa la oran jiray Aasiya bintu Musahim, xaaskii Fircoon, Allah ka raali noqdee, hal dumar oo jidh ahaan tabar daran, balse waxay ahayd mu'minad ka nabad gashay qasrigeeda. Ilayskii iimaanka ayaa qalbigeeda ka soo baxay oo waxay ka hortimid nidaamkii jaahiliga ahaa ee uu madaxda ka ahaa ninkeeda. Waxay ahayd garasho qoto dheer, kumana ay fikiraynin daaraha waaweyn iyo alaabta quruxda badan, oo waxay lahayd addoommo iyo khaadimo badan. Haddaba waxay muteysatay in uu Eebbe ku xuso kitaabkiisa kariimka ah, isagoo tusaale ugu dhigay kuwa rumeeyey, siduu Eebbe kor ahaa yiri. Qaala Allahu tacala: acuudu billahi min shaitaan rajiim. وضرب الله مثلا للذين آمنوا امرأة فرعون إذ قالت رب ابن لي عندك بيتا في الجنة ونجني من فرعون وعمله ونجني من القوم الظالمين. Waxaa kaloo Eebbe tusaale ugu dhigay kuwa rumeeyey haweenaydii Fircoon markay tiri: Eebbow, guriga agtaada iiga dhis jannada dhexdeeda, igana nabadgeli Fircoon iyo camalkiisa, igana nabadgeli. Culimmadu waxay yidhaahdeen aayaddan iyagoo ka hadlaya, Aasiya waxay ka dooratay adduunyada aakhiro. Waxaa kaloo ay mudneyd in Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam uu ku xuso dumarkii qumanaa markii uu yiri: rag badan baa xaaladda taamnimada gaaray, dumarna ma taam noqon marka laga reebo Aasiya xaaskii Fircoon, Maryam binti Cimraan, Caaisha. Sida ay uga sarreyso dumarka kale waa sida ay rooti iyo hilib iyo maraq.
Ugu sarreeyo cuntooyinka kale. Tani waa Aasiya, mu'minadii laambadii ka iftiimaysay mugdiga daartii Fircoon. Yaa noo shidi kara laambad u ifaysa in la eg samirkaas iyo adkeysigaas Alle weyne noo barida? Xakamee fikradahaaga, waadna farxi doontaa.